Magacayga waa Faadimo Naaji Cabdi, degan Hirshabeelle, Jowhar. Barnaamijkan horta aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Barnaamijkan waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inuu dhaqan galo, uusan uu noqonin mid inta la sheesheego oo meesha la isaga dhaqaaqo inuu noqdo ma rabna. Anaga waxaan rabnaa barnaamij mirodhal inuu noqdo, sababtoo ah Jowhar waxaa ku nool beeraley iyo xoololey aa ku nool. Waxa waaye dabaq hoose, dabaq sare iyo dabaq dhexaa la kala yahay. Dadka waxa waaye jaranjaro waaye. Dadka isku wada mid ma aha, dadkana isku wada biil ma aha, dadka isku wada dhaqaala ma aha, dadka isku dad ma aha. Dadna waxa waaye dabaqad sare, dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose. Maanta waxaa jiro dadan xataa dabkooda aan shidan karin ee dhibaataysan. Waxaa jiro dad quraac heli karo aan qada heli karin oo cashil heli karin, iyo dad waxaa jiro saddexda waqti xataa ay heli karaanaa jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa in dadka la sameeyo diiwaangelin la sameeyo, in kontaroolo badan la sameeyo, in dabagal la sameeyo, in dadka wacyigelin la sameeyo oo min guri loo tago. Jowhar wuxuu ka kooban yahay shan xaafadood, afar xaafadood iyo Moyko meel la dhahayo ka kooban yahay. In tirakoob buux la sameeyo, guri guri in loo galo, in dadkii tirakoobkii la ogaado, sababtoo ah sanadkan waxaa ka jira Jowhar abaaro ba'an. Roobkii di'i jiray oo badnaa ma jiro, roobku waa iska yaryahay. Beerihii bixitaankoodii iyo dhalitaankoodii aaduu u yaryahay. Marka hadduu Alla idmo, wax walbana waa qadarta Alla, Ilaah baa laga tugaa subxaanahu watacaala. Qadartan xataa roobaan iska filanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaan dhul hadduusan roob lahayn coos ma soo dhalanayo. Soomaalida ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowharna, dadka ku nool, shacabka ku nool waxay ku nool yihiin waa xoololey iyo beeraley, xoololey iyo beeraley waaye. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidaan in si ka fiican inuu Ilaahay oo na tuso, waana na tusi karaa, awoodda asaa iskale. Laakiin dadka ku nool, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Hirshabeelle, degmada Jowhar, waa xoololey iyo beeraley. Xoololey iyo beeraleydana sanadkan beero ma jiraan, xoolana ma jiraan. Xoolo waxay u dhidhimanayaan, ay u baqtinayaan abaarihii. Dadkii ewel waxay ku noolaan jireen coosay iska soo gurin jireen, suuqa ganacsiga la geysan jiray. Wagii bixitaankii beerihii waa yaraadeen, dhalkii beerihii waa yaraadeen. Dadkii waxa waaye tabaraa iska hayso, tabardaraa iska jirto, caafimaad daraa jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrintan hadda laga dhawaajiyey in ay noqoto mid dhab ah oo miro dhal u leh shacabka Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.